Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo doorashada Jubbaland. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in rabshadaha Jubbaland ay khatar gelinayaan amniga dalka. Beesha caalamka oo iyana walaac ka muujisay khilaafaadka ka jira Jubbaland oo maanta doorasho ay ka dhacayso. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo doorashada Jubbaland oo laba madaxweyne maanta Kismaayo lagu dooran doono, iyo doorashada oo lagaga hadlay kulankii golaha ammaanka. Dowladda Qatar oo dhabarjebisay dowladda Soomaaliya lana kulantay Kenya. Culimmada Itixaad oo dowladda federaalka ay isticmaalayso si ay uga caraysiiso Ahlusunna, iyo mas-uuliyiinta guryaha Al-Shabaab ku haysta oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqdo si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in rabshadaha Jubbaland ay khatar ku yihiin amniga qaranka. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Muqdisho ayaa war-saxaafadeed waxa uu diray kulan loogu hadlayay xaaladda Soomaaliya ee golaha ammaanka UN-ka uu yeeshay. James Swan oo qoraalkiisa xaaladda guud ee waddanka uga hadlay kuna sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyay dalka ayaa soo qaaday doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland oo maanta ka qabsoomayso Kismaayo. Diblomaasigan u dhashay dalweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey baaqiisa ku aadan in geedi socodka codaynta dowlad goboleedkaas uu noqdo mid hal ah, laguna heshiiyey, islamarkaana la wada ogol yahay, isagoo dhinacyada ku booriyey inay ka fogaadaan wax kasta oo xasilooni dari dhalin kara. Master Swan ayaa waxa uu ka digay in natiijada doorashada Khamiista maanta dhacaysa ay dabaha u xaarto qalalaaso. Rabshadaha keliya khatar xumo kuma aha maamul goboleedka, waxaa halis ay ku yihiin yoolka heer qaran ee hortabinta leh, sida uu diyaargarowga doorashada 2020-ka, dagaalka Al-Shabaab iyo ajandaha horumarinta, ayuu ku yidhi. Dhinaca kale, isagoo tibaaxay in wadahadallo uu la yeeshay guulo ay ugu soo baxeen, Swan ayaa baarlamaanka federaalka ku tartarsiiyey inuu dedejiyo sharciga doorashooyinka oo haatan hor yaala. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay dhammaan dhinacyada ku boorinayaan inay sameeyaan isu tanaasul, iskuna raacaan waddo horey loo qaado, balse nasiib darro waqtiga ayaa aada u gaaban, ayuu James Swan u sheegay golaha ammaanka. Wax kasta oo ay noqotoba natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland ay qabsoomaysa, waxaan ka codsanayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay isxakameeyaan kana reebtoonaadaan rabshado oo walaacyo ay qabaan ay ku xaliyaan wadahadal, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan waxa uu muuqdaa mid xitaa uu doonayo inay dhacdo in dib loo doorto Axmed Madoobe, sida la filayo in xiisada Jubbaland ay dowladda iyo Axmed Madoobe ku dhammeeyaan wadahadal. James Swan oo waraaqadiisa dhinacyo badan uga hadla ayaa waxa uu qabyatirka dastuurka oo uu ku adkaystay inay muhiim tahay uu caddeeyey in loo baahan yahay in heshiis midaysan laga gaaro, maadaama uu saameynayo mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Xukuumadda federaalka ayuu ku ammaanay horumarka ay ka samaysay dhinacyada kobcinta dhaqaalaha iyo dadaalada ay ku bixinayso dhismaha Galmudug midaysan oo dhisan iyo dib u heshiisiinta. Geesta kale, xubnaha kale ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hadlay doorashada Jubbaland kaga hadlay waxaa ka mid ah xiriiryaha UK ee dhanka siyaasadda Stephen Hickey oo shir jaraa'id qabtay markii shirku ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen New York, waxaana uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay Master Hickey in golaha ay ku baaqeen in doorashada Jubbaland ay noqoto mid xor oo xalaal ah, nabadgelyana ku dhacda. Dowladda UK waxay sheegtay in sidoo kale ajenda ay ku jiraan arrimaha doorashada 2020-ka Soomaaliya ee la filayo inay ka dhacaan iyo taageeridda ciidanka dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa ina waxay soo saartay waraaqad ay kaga hadlayso doorashada maanta ka dhacaysa Jubbaland. War-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa sidan u qornaa: iyada oo loo danaynayo kobcinta xasiloonida iyo dhowrista midnimada ku dhex jirta bulshooyinka Jubbaland, la howlgalayaasha caalamiga ee Soomaaliya oo kala ah Kanada, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiya, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, waxa uu ku howlgeliyay dhammaan daneeyaasha Jubbooyinka inay dhiirigeliyaan inay heshiis ka gaaraan halgeedi socodna ay ku heshiiyaan oo lagu kalsoonaan karo, loona dhan yahay, cadaalad iyo nabad ah. Waxaan ka walaacsannahay maqnaanshiyaha heshiis noocaas ah iyo suurtagalnimada degnaan la-aanta iyo kala qaybsanaanta ka jirta Jubbaland oo si weyn usoo kordhaysa. Ka hor doorashada la qorsheeyay inay dhacdo, waxaan ku baaqaynaa dhammaan daneeyaasha inay ka fogaadaan ficil kasta oo sababi kara rabshado. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada AMISOM ay ku abuurayso degnaan amni oo ka jirta Jubbooyinka. Waxaan dhiiragelinaynaa isku xirnaanta ciidamada dhulka jooga. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyaasha inay la shaqeeyaan kana shaqeeyaan hanaan dowladnimo. Joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Jubbaland ayaa muhiim u ah oo keliya dadka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka, laakiin sidoo kale waa in la suurageliyaa horumar dheeraad oo ahmiyadaha siyaasadeed ee Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha iyo horumarka ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka.
Haddaba maanta maxaa magaalada Kismaayo ka socda? Laba madaxweyne ayaana maanta Kismaayo lagu dooran doonaa. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoona ay wax dooran doonaan xildhibaanada baarlamanka labaad ee Jubbaland. Geesta kale, xubnaha mucaaradka ayaa ina Kismaayo ku dooran doona madaxweynaha Jubbaland, waxaana ay sheegeen in doorashada guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xildhibaanada ay soo magacaabeen bay yihiin been abuur, balse doorashadoodu ay tahay mid sax ah. Magaalada Kismaayo waxaa shalay ka dhaqan galay awaamirtii lagu soo rogay, iyadoo hakad uu ku jiro dhaqdhaqaaqii gaadiidka ee xuduudaha magaalada Kismaayo. Waxaa talaadadii si kumeel gaar ah lagaga joojiyay gaadiidka dhulka, badda iyo cirka ilaa inta doorashada laga soo gabagabeynayo. Gaadiidkii qudaartii caanaha keen jiray magaalada Kismaayo waxaa lasoo sheegayaa inaanay shalay iyo maantaba iman magaalada, waxaana ay buuxaan bannaanka kore ee magaalada sida Cabdalla Biroole iyo Gobeyn, kadib markii ciidan fara badan lagu daadiyey waddooyinka soo gala magaaladaas, laguna amray inay celiyaan gaadiidka magaalada soo gelaya. Warku waxay intaas ku darayaan in garoonka Kismaayo aanay shalay iyo maantaba soo caga dhigan wax diyaarad ah. Suxufiyiintu waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo lagu daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwa oo lagu arkayo waddooyinka ayagoo hubinaya dhaqangelinta awaamirta lagu soo rogay xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaam oo ka mid ah guddiga amniga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in si joogto ah loo howlgeliyey ciidamada booliska Jubbaland iyo kuwa AMISOM si ay u sugaan amniga magaalada iyo goobta doorashada ay ka dhacayso. Sidoo kale, shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada magaalada ku yaala shalay aad ayaa loo isticmaalay. Mashquul badan ayaana shalay ilaa iyo xalay ka jiray, iyadoo dadka lacaga xoog leh ay ka qaateen kalana baxeen bangiyada. Lacagahan waxay u muuqdaan kuwa loogu qayb qaadanayo doorashada Jubbaland. Xildhibaanada baarlamanka labaad ee Jubbaland oo ka kooban 73 xubnood ayaa waxay dooran doonaan ilaa afar musharax oo u taagan doorashada Jubbaland. Musharaxiintana waxaa la sheegay inaanay ka mid ahayn midowda musharaxiinta mucaaradka. Doorashadan oo khilaaf xoogani uu hareeyay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in midowda musharaxiinta mucaaradka ay ayaguna maanta dooran doonaan madaxweyne, taasoo sii culaysinaysa khilaafka wiiqay doorashadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku celisay inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada madaxtinimada Jubbaland, sababo ku aadan doorashadan oo aan loo marin sifo sharci ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ah afarta musharax ee doorashada ku tartami doona ayaa dadaal waxa ugu jiraa sidii mar kale loogu dooran lahaa, iyadoo dhagaha ka furaysanayo digniinta kasoo yeeraysa dowladda federaalka. Markaad milicsato siduu Axmed Madoobe u rabo, waxaad arkaysaa inay u muuqato oo qura sidii uu mar kale xilkan ugu soo noqon lahaa. Dadka badankii ayaa qaba fikirka in Axmed Madoobe uu kusoo laaban doono xafiiska haddii aanay wax mucjiso ah dhicin, balse mid ay isweydiinayaan ayaa ah waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka Jubbaland maanta. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu adkeyd ee uu martigeliyo maamul goboleed dalka ka jira ayaa dibadda waxay usoo saartay loolanka Itoobiya iyo Kenya. Kenya oo isbahaysi la ah Axmed Madoobe ayaa ka shaqaynaysa sidii uu ninkaas ugu soo bixi lahaa madaxtooyada Jubbaland, halka Itoobiya oo ay caddahay inay la safan tahay dowladda federaalkana ay doonayso inuu Axmed Madoobe kusoo laaban shaqada. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayaa indhaha uun ka daawanaya waxaa ka socda Kismaayo. Waxaadna arkaysaa inay ku kala qaybsan yihiin doorashada, iyadoo sidoo kalena ay la safan yihiin labada awoodood ee doorashada maanta ku hardamaya. Waayahay, wararka Jubbaland markaynu halkaas ku dhaafno, dowladda Qatar waxay dhabarjabin weyn ku samaysay dowladda Soomaaliya, waxaana Kenya ay kula kulantay madaxda dalkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dalka Kenya kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma. Sheekh Maxamed ayaa Kenya waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Kenya iyo Qatar. Qoraal ay barta Twitterka soo gelisay wasiirka arrimaha dibadda Kenya waxay ku sheegtay: "Waxaan dib u eegis ku sameynay xiriirkeenna, islamarkaana waxaan xusnay horumaradaan gaarnay. Waxaan isku waafaqnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal, gaar ahaan arrimaha gobolka iyo caalamka." Booqashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ay ka wada hadleen sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya Qatar. Dowladda Qatar waxay shaaca ka qaaday inay bilaabayso mashruuca lagu dhisayo dekadda magaalada Hobyo, waxaana Qatar markan saaxiib dhowey la noqonaysaa dalka Kenya, walow dowladda Kenyana ay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeedoo aad u xun uu kala dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin, balse Qatar waxay sanadan ka mid tahay dalalka aadka saaxiibka ula ah dowladda Soomaaliya, walow arrintan ay u muuqato mid dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya, maadaama wafdi ayaga u yimid ay la kulmeen dowladda Kenya oo xifaaltan adag uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya sannadan. Culammada Itixaadna waxay dowladda Soomaaliya u isticmaalaysaa inay ugu caraysiiso Ahlu Sunna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waddo qorshe ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug ugu adeegsanayso Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, siday ogaatay xulashada wararka.
Xogtayna ku helna ayaa sheegaysa in xukuumadda ay qorsheynayso in shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la doonayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee daafuraan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo labada wadaad oo aada ugu dhow xukuumadda ah. Labadan wadaad ee Al-Itixaad ayaa rabitaanka ay dowladda ku geynayso Dhuusamareeb waxaa si weyn ay ugu cadhaysiisay culamaa udiinka suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca, oo iyaga awood badan ku leh bartamaha Soomaaliya. Xog ay heshay xulashada wararka waxay sheegaysaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shir ay isugu yimaadeen culammada Ahlusunna oo ay isaga kala yimaadeen gobollada la isu yidhaahdo bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, looguna hadlayo arrintan. Ahlusunna ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto, waxaana suurtagal ah inay ku dhawaaqdo diidmo ka dhan ah qorshaha ay waddo xukuumadda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.